Siilaanyo ayaa la wareegay buug oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo qaar ka mid a jaamacadaha, dugsiyada iyo maktabadaha akhriska ee dalka. Waxaana bugaagtan ku deeqay ururka Book Aid International ee fadhigiisu yahay magaalada London. Munaasabadda wareejinta bugaagtan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horreyn ka warramay taariikhda librariga iyo meelaha bugaagtan la geyn doono agaasimaha Silanyo National Library, Axmed Daahir.
National Library waad la wada socotaano, 2017kii ayaynu furay, 2013kiina madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Siilaanyo ayaa dhagaxa inoo dhigay, furitaankiina inoo furay. Ilaa maalinta afartaa sano ee iminka u dambeeyey, bishiiba ugu yaraan 3000 ilaa 5000 oo arday baa soo booqda. Maanta waxaynu halkan ku qaybin doonaa, insha Allah, haddii alla idhaah, 30,000 oo buug. 60% ama 80 waxaan u qaybinaynaa jaamacadaha dalka, ilaa shan secondary school iyo saddex primary. Sanadkan iyadana waxaynu geynaynaa ugu yaraan sagaal jaamacadood, lix secondary, ilaa saddex primary schools iyo hay-adaha dawliga ah ee sida Shaqo Qaran, oo iyadana aynu muhiimad weyn siinayno, hay-adda shaqaalaha institute-ka ku yaalla iyo dabdamiska oo maanta janankii nagala joogo.
Aqoon-yahan Waarig Aar oo isna ka mid ahaa aqoon-yahankii dadaalka u galay dhismaha iyo hirgelinta librarigan ayaa isna ka warramay dadaalkii midho dhalay ee lagu aasaasay librariga Silaanyo.
Waxaan ogaa intaas oo habeen iyo intaas oo maalmood oo u soo jeednay, oo isagu kulamada aanu gelayna darteed Ingiriiska uga iman jiray, isagoo qarashka isagu iska bixin jiray. Muddo dheer buu runtii meel kasta u maray maktabaddan inay noqoto maktabad ay yeelato magaalada Hargeysa. Marka ugu horeyn halkan adagu u soo galay darteed, waxaan rabaa runtii inaan ugu mahadnaqo hawshaa fiican ee ugu qabtay qaranka Somaliland iyo Hargeysaba u qabtay. Runtii mahadnaq iyo bogaadin ayuu runtii Axmed nooga baahanyay.
Marwadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa iyana halkaas hadalla ka jeedisay.
Riyo rumowday weeye runtii. Anigu maanta igu horeysa inaan librariga soo galo, waan ka xumahay, iguma habboona. Cilaaqaad si fiican baanu Axmed u leenahay iyo tiimka, laakiin physically inaan imaado maanta igu horeysa. Waan la yaabay shaqada halkan ka socota iyo waxa la qabtay. Waa waxaynu ku faraxno, waayo librarigan Hargeysa ee uu Axmed iyo tiimkiisa hormuudka ka ahaayeen waa feeder, waa sida aynu sheegnay, ilaa Dhahar, ilaa Ceerigaabo, ilaa maxay ahayd Laascaanood, Burco, Berbera, Gabiiley, Hargeysa, waa la wada joogaa, bugaag baa laga wada qaataa, cilmi iyobaa intaa ay fidinayaan. Axmedna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanu sameeyey.
Master Ibrahim oo isna ka socday shirkadda Giis ee dhinaca nashqadaynta caasimadda qaabilsan, islamarkaasna ahayd shirkadda bixisay noolka bugaagtan lagu soo qaaday, ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaynu u baahan nahay ummad taariikhda ay yeelato, ay qoran tahay oo meel ay ku xifdido haysata ba loo baahan yahay, marka laga tago buugaagtan kale ee dunida laga keenay. Waxyaalaha librariga ka caawin karnay kale waxaa jira maanta aan raba inaan halkan aan ugu bashaareeyey Axmed iyo tiimkiisa, maadaama aad bilaabaysaan inay dadkii borrow garaystaan bugaagtii, waxaa loo baahan yahay addressing system.